Dhacaysay oo securityga lagama wada hadleen. Qofka aad leedahay wuu soo tallaabo, wuu dagaalamayena, dee baasaboorka Somaliland hadduu sito waa inaad celisid. Waa la securityga taa anaaba ogol, anaa ku raacsan Etoobiya taa. Marka wala waxaan waa propaganda, Axmedo, waa waxaan waxba ka jirin. Dee Somaliland markay u badheedhay tiraahda Etoobiya waynu islaynanaa, da way islayn, amba markay yidhahdaan waynu kala xaal goosanaynaa. Laakiin wixii aan waxba ka jirin, dee Jabuuti iyo nimankaa Daarood baan buunbuunay. Wax alla waxa ka jira, walaal, ma jirto. Wax alla wax caddayn ahoo xitaa qoraal ahoo de waynu arki lahayn. Midda labaad, Etoobiya way ka hadashaa wax walba dhaco, walaal, taa waynu ognahay. Marka Propagandaha Daaroodka aan dhegeysan, Axmedo.
Aad iyo aad. Maya, anigu ma wareysan baan idhi, anigu warkaa ma hubo, mas-uuliyiinna lamaan xidhiidhin. Waan maqlay, saa loo maqlay waan u maqlay. Hadday jirtana dee war jira cakaaruu soo baxaya wixii jira, laakiin maaragtay in la iska soxo aad iyo aad bay u fiican tahay. Thank you, Fatxi, aad iyo aad ba umahadsan Umulyaasay.
Adaa mudan.
Salaam, asalaamu calaykum. Anaa kusoo noqday.
Calaykum salaam.
Ilaahay waan ku salaamay inaad
Haa, inaada Farxiya. Waxa weeyaan waan maqlay arrintaasi. Waxa weeyaan waxaa jira dad wafdi ka socda Somaliland baa Jabuuti fadhiya baryahanba saddexdii asbuuci ugu dambeysay malaha, at least two. Isagoo wafdigii Somaliland ka socday fadhiya ayaa Soomaaliyana kasoo dugtagtay, iyaduna wafdi wadata. On top of that, waxaa kasoo duldegay wafdi ka yimid Ethiopia. Arrimihii waxaa meesha lagu karkariyey iyo waxa laysku qabsaday iyo waxa lagu wada hadlay ma garanayno, laakiin whatever happen over there waa wax Ethiopia ka cadhaysay, wayna soo bixi doontaa.
So the government pays per head.
Per head.
Insha Allah waa inaan sugnaa detailska dambe ee soo bixi kara, laakiin mid baan anigu rabaa inaan idhaahdo: Ethiopia MOU-du waa lama taabtaan weeyaan, lama taabtaan bay ka tahay dhinaca reer Somaliland. Wixii la karkarinaya iyo wixii la qarqarinayaaba wuu soo bixi doonaa, qurun baa ku jira. Ethiopia waxa weeyaan, Soomaalida waxay tirahdaa ama buur ahaw ama buur ku tuusnow. Buurtii aanu ku tiirsanay ee sababtii MOU-da keentay ayay weli halkii bay u taagan tahay. Waxa weeyaan dowlad qadiima oo walaalaheena oon weligeed iyo alheedba xidhiir lahayn weeyaan Ethiopia. Ilaahay hadaa hanoo daayo Ethiopia iyo Somaliland, waa dad walaalo oo isku tiirsan.
Walbaan u hayno.
Arrinta MOU-du hadday meesha ka baxdo, khatar weyn baa kusoo wajahan Somaliland. Dad baan meelaha ka maqmaqlaya Ethiopia uma baahninoo Maraykankaana aqbalaya. Maraykanku wadamadu base ka samaysto dhan base yar buu dhistaa, meel yaroo gooniyu isku xidhiisuu fushadaa, security uma noqon karo Somaliland. Waxa weeyaan Somaliland iyo Maraykanka haddaynu isku darsano, bal ka fikira Geeska Afrika halkaynu ka istaagayno haddaynu labadaba isku darsano. Marka dadka waxa weeyaan waa inay fikiraan, dowladdu waa inay Somaliland protection ay ku weegaarto, weliba iminka out of reserve area arrimaha ka soo kordhay khatar weyn bay ku yihiin Somaliland. Waa inay maaragtay ay si fiican uga fikirto oo tiraahdo sidee baan Somaliland jiritaankeedu usii jiri karaa, MOU-da inay saxiixda weeyaan. Insha Allahna waxaan filaynaa inay fahmeen oo saxiixi doonaan mar dhow, insha Allah. Saasaan samaynayna. Arrinta Jabuuti lagu karkariyey ee Etoobiya ka cadhaysiisay way iska soo bixi doontaa, waynu maqli doonaa mar dhow. Aad baan idin salaamaya.
Thank you, aad iyo aad umadsantay. Liibaan, qofka Liibaan wato, Liibaan ma joogtid, iska bax. Waxa weeyaan in yar waxaad u malaysaa Somaliland deg deg yar baa ka muuqda. Deg degu ma fiicno. Wax la hubsado iyaa lagu dhaqaaqaa. Inta ay dagaalka dacwalay uu dhacay, imise khaladaad bay gashay Somaliland? Halkaana waa
Axmedow, Axmedow. Adu waad taqaanaa dadkaad la hadlayso, waad taqaanaa. Kii hore meesha joogay uu iska hadlayay, wuxuu lahaa is ilaali sidan. Adu waad taqaanaa qofkaad la sheekaysanayso ka maaragtay malayacni kula imanayana waabaad ka turtaaba. Intaabaa geesinimada ku tahay, wallaahi oo bilaw tallah.
Anu waxaygu uu isku duwa, anigu maaragtay anu diyaar baanu ahay wixii kastoo yimaadaba. Haddii aan qolka baan laga dhigin oo qolku furan yahay, ee hadal un baan laygagama dhigaya dee. Ha hadal anaa baan ka dhigay dadka, ma ogtahay?
Ha, maxay sheegayaan?
Dhegeyso.
Waa run.
Ama ha gabyo ama ha buraanburo, wuxuu iga qaadi baa iska yar, laakiin isagu
May sharaf baad ku leedahoo xitaa mar hadday kaa ashkatoodaanna qowmiyadan maaragtay TikTok iyo waxay doonaan baa noqday, way eegaan qofka. Qofku hadduu sharaf leeyahay.
Maya, iyagu waa akhristaa, hadallada waa la akhriyaa.
Waa la akhriyaa, haa.
Asalaamu calaykum.
Google Translate.
Waa la akhriyaayo.
Ha, asalaamu calaykum.
Nin caytamana ma tiid, nin xumaana u geysta ma tiid. Wallaahi halka hore Ilaahay yaa ku nin dir u dagaalamayaa tahay dirnimaduna.
Axmedow, may maqashaa?
Waa la maqlaa Guuleed.
Bal ninkan ha, okay.
Axmedow, kolley dee hadda nin weynna waa tahay, ma garata, ama aabe ah ama awow eh, macnaha ma garatay?
Awow ama awow Ah.
Ha, marka maanta dee adoo da'dan jirtid, maaragtay, qoyskii yaraa ee Soomaaliyeed in aad kala qaado, waxaa la yidhaahday.
Anigu hooyada ii dhismaan ku yidhi, adeer, hadduu hooyada aabbaa ka dhintay ii dhismaan.
Uu bilaabay kane uu Bilaabay kor.
Hooyada hadduu aabbaa ka dhintay ii dhis kuma odhan anigu islaam. Are you crazy?
War Ilaahay waaye waalayin Daarood.
Hooyada hadday bilaa oday tahay, anigu waxba kama rabo.
Way waalayin wallahi, way iska soo boodaanu ninka warraxm.
Ah, hooyada hadday bilaa oday tahay, hooyadaa weydii oo qofka la raadsadha odaygan madaxa.
Wallahi sidaa ugala hadal, runta u sheeg.
Ha ku soo Asli.
Asalaamu calaykum, Axmedow.
Calaykum asalaam.
Waan idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa laga
Horta Axmedow, waxa weeyaan Somaliland meelo badan ayaa lagaga soo duulay, cadowgeedii iminka aad buu maad aragtayay u muuqday. Waxa weeye dadkii reer Somalilandna runtii way midoobeen oo dagaaladii lagu soo qaaday maanta way ku midoobeen. Weliba reer Sheekh Saxaaq, reerka la idhaha, waxba yaan afka laga qarinine, aad bay u midoobeen. Marka waxaan leenahay, waxaan halkan u marinayna
Nimadaan leenahay.
Haa, waxaan leenahay waxa weeyaan waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa dibiga dibiga gowrac wanku ha ku quus qaatee. Waxa weeye mar haddii ay arkeen sida loo gelayo ee ay maxay la iskugu soo habar wacday, waxa weeye iyaguna go'aan bay qaateen. In yar baa se jirta, intaa nugu jirtana waxaan leenahay Ilaahay ha noo soo hadeeyo, Axmedow.
Aamiin.
Runtu waa dee maad aragtay, waa kama dhibcaane, waxa nugu dhex jira wax yar baa nugu jira, waxaasna Ilaahay ha noo soo hadeeya baan leenahay.
Aamiin.
Haddii aan u imaado MU-gii, insha Allah Axmedow waa la saxiixayaa biidni illahi, sidaanu rajaynayno waa la saxiixayaa, waayo anagu gaashaan aan Etoobiya lahayn ma haysan haddaan nahay reer Somaliland. Waxa weeye maalintii maxay ay dhibaatadu haysatay, maalintii Maxamed Siyaad Barre na xasuuqayey, maalintii diyaaradahana lagu kiciyey, meeshii albaabkeeda noo furtay Etoobiyay ahayd, meeshiina soo dhaweysay Etoobiyay ahayd. Waxa weeye Etoobiya ma ilaabi karno. Maantana waxa keliya ee aanu maad aragtay aanu rajaynaynay, meesha keliya noogu hor dhawaaqday Africa waxay noqotay Etoobiya. Waxa weeye maanta ninka la shiraya Jabuuti wuxuuna tusay cadaawad buuna tusay haddaanu nahay dadkii uu u dhaartay, wuu noo dhaartay ninkaasi, wuxuuna tusay cadaawad, wuxuuna tusay maxay ahayd tolay inuu qarankii uu khaayinal wadan yahay. Ninkaas waxaanu dowladda u sheegaynaa biidni illaahi kariim, dowladdayada dhalatay waxaanu u sheegaynaa ninkaa waa in laga qabto, maxay ahayd tole, waa in la saaro maxkamad, waa in maxkamad la saaro ayaan leenahay, waayo ninkaas waa khaayinal wadan, wax aan loo diranin.
Waa ninkii Maciraad sheegaysaa?
May, waa ninka Xirsi la idhaahdo weeyaan. Maaha Ciro, waa madaxweynihii qaranka weeyaan.
Haa, kaasi waa saaqid, waa saaqidkaas. Saaqid weeyaan.
Madaxweynihii qaranka weeyaan. Waxa weeyaan maxay ahayd tolay, biidni illaahi kariim saan rajaynayna wuu saxiixi doonaa.
Soo galay isagaa ka tagay meesha Xirsigu.
Xirsigu kama taliyo, kama taliyo, wuxuu ka taliyaa ma jirto, Axmedow. Ha, run markaad doonayso dowladdu way ka hadli lahayd, kama taliyo, waana la sheegi doonaa biidni illaahi kariim, waanu kashifmayaa cadowgii Somaliland, wuu kashifmayaa, Axmedow, sidaan rajaynayna Haddaan nahay shicibkiina sidaanu rajaynayno annagu MU-gu inuu hirgalaan rajaynaynaa biidni
Horta Cirro wuu ka tashan doonaa.
Cira muxuu uga hadlayahay MOU-ga arrimaheeda?
illaahi.
Muxuu uga hadlayahay taamaad ii sheegi?
Horta runtii maxay hayday, arrimaha dowladdu khaas bay u tahay, run markaa la doonayo.
Taas ahaatee waan ogeyn Muuse Biixi tiraba dhowr jeer inuu ka hadli jiray arrimaha MOU-ga ee Etoobiya iyo Somaliland, laakiin Cira siduu madaxtooyada u qabsaday maalin kama hadal. Maxaad adigu ku qiyaasaysaa adu sheekada?
Wallaahi horta run markaad doonaysa, annaka laftiga iyagu waanu ducaysanaynaa uun, waxaanu leenahay uun Ilaahu xaqa tus.
Horta Ciro hawl culus baa u taalo.
Haa. Welina Welina inaanu dhaliilo Axmedow, inaanu dhaliilana ma rabno oo 100kii cisho may gaadhin, ma fahmaysaa?
Hawl culus baa u taalo.
Mucaaridka cusubna waanu nahay, ma garan. Marka dhaliisha iyagaa markiibana dhaliilay dowladdii Muuse Biixi, iyadoo aan 100 cisho gaadhin iyagaa dhaliilay. Marka ana kuma doono inaan dhaliisha usoo dedejino.
Laakiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay tubta toosan ku hanuuniyo.
Aad insha Laakiin ma ma kula tahay tub toosan inay marayso?
Ha dariiqaas maad
Kolkaasaa wax u eegtid lee aqligaaga.
Runtii haddaad
Maskaxdaada markaas.
Horta runtii haddii uu mari waayo, hawl badan baa taala dadka reer Somaliland. Shicibka reer Somaliland intii ugu quwadda badnayd way ku kacaysaa, isaguna wuu ogyahay. Marka haddii uu u beer dhigayo, haddii uu Ciro u beer dhigayo in ay mawjado ku kacaan, wuu ka weecan doonaa dariiqaas.
Insha Ilaahay
Maanta ha maanta in yarna xitaa maad aragtay muxaafidka cusub in yarna kama hadlaan, because cabsi baa iyaga laftigooda haysaa, way is og yihiin.
Maxaa loo qarinaya? Sababta keentay in la qariyo maxay tahay?
Waxa loo qarinayaa ninkan
Muuse wuu ku xaragoonayay markuu ka hadlayo.
Waxaa loo qarinaya ninkan Maxaa meesha keenay, Axmedow?
Laakiin maanta waa maxay? Laga cabsanayaa oo
Ciro yaa keenay meesha dee, Ciro yaa keenay meesha, taasoo laisla garan maayo.
Ma runbaa?
Waa la tanaasulay.
Keenadu ma runbaa?
Dee waxa weeyaan wax badan baa qarsoon.
Taas hadday run noqoto man baane ku socbal.
Haa, waxa weeyaan Ciro ciddii meesha keentay waa la garanayaa. Sidaa darteed waa inuu dee aamusnaado weli, ma garanaysaa? Waxa weeye haddii uu isbedelay Ciro oo maad aragtay uu qarankan inuu hoggaansamo doonayo oo qarankan uu u dhaartay oo dee maad aragtay si kastaba ha u yimaadee, kursigii wuu yimid dee, kursigii wuuna ku fadhiyaa, taladii qarankana wuu hayaa. Marka waxa weeye maadaama horta
Eeg eeg, aamuska Ciro bil wax ka badan ma shaqaynayo, taa ma ogsoon tahay?
Ma horta waa nin daacada, Axmedow. May waa nin daacado. Si fiican buu u shaqayn doonaa oo uu dhegeystaa, waa nin dhegeysta.
Aamuskan uu ku jira baan kuleeyahay, yani bil ka dambe.
Anuu ma malaynayaba inuu bil ka badan aamusnaanayo, Axmedow.
Hadduu bil kale kusii daro aamusnaantan.
Iminka dad dad xogogaali waxay sheegayaan inuu qaranka aad iyo aad doonayo inuu meel sare gaadhsiiyo.
Hawl culus baa u taala dee, hawl culus.
Marka dee meesha sare u gaadhsiinayaana AMU-ga ugu horeeya, taa ogow.
Waa nin khatar ah hadda yaa la yidhi se la sheegayo kolkaas.
Waryaadhehen, waryaadhehen.
Ah, waa diblomaasi.
Waa Ciro horta haddaynu wuxuu yidhi ordharaare baa liita, waxaynu qabsanno. Horta nin siyaasi oo Ciro geeska Afrika jooga ka siyaasan ma jiro.
Waa sheegay.
Ninkanu waxa weeyaan annaga guri la soo kornay, annagaa la soo dhaqannay. Wallaahi, wallaahi, naftiisa maradiisa wuxuu dabacay inuuna cid kale u sheegin.
Ilaahay ha nooga dhigo.
Wuxuu la aamusan yahayna waxa weeye siyaasadda waxay faraysaa in ninka siyaasigu hadduu iska hadlo.
Sheeg sheeg waxbuu kharibaabay.
Ninkanu horta nin ka gacan furan markaan Ilaahay ka baqayo ka gobaysano ma jiro, nin ka dulqaad badanna ma jiro, nin ka siyaasadna ma jiro. Raash baa ka yaabay Putin baa la yidhahdaa gebigiisaba.
Gacan furnaan looma baahnee.
Maya, inaadeer wuxuu qabsaday inaadeer horta waxa la islahaa doorashada marka laysku qabsado waa la islaynayaa, reer Sheshaaq way islaynaya. Somaliland oo dhan ba ninka doortay 400 in ka badan ba u codaysay. Markaas anigaganu waan dhaliilay, laakiin inaynu sugno weeyaan. Wuxuu la kowsaday dagaallo in bari intu galbeed laynagu soo qaaday, aad og tihiin in laynoo tashaday oo qof kastooba oo Somaliland digo reer Sheshaaqba dirba ah waa laynoo tashaday. Ceerigaabaa lay kala baroo bar baanu leenahay, maydh baa lay xabaashii shiikhaanu ka soo saarayna waanu gubaynaa. Meeshii Laascaanood laga tashaday ee garaadadu ka tashadeenna Jigjigay aheedoo Cagjar baa soo go'aamiyey. Ogaada berigii hore Laascaanood.
Ha, waa ka Dr. Xayd waxa ka hadlay, Dr. Ismaaciil Xayd baa ka hadlay maanta.
Haa.
Media.
Wallaahi bartaasaa laga soo go'aamiyey. China dowladaha idinla dagaalamayey may ahayn in jabhad iyo waxa iyo harti iyo may ahayna, dowladaha idinla dagaalamayey.
Waa
Oo wallaahaya dowladihii idinla dagaalamayey welina dagaalkii wuu idinla socdaa. China lacagta ugu badan ku bixinayo doraata iyo tii ka horreysayba sheegayey. Markaa horta reer Somaliland oo cagaa dhulku xejiya, idinku waxba ha iskala sheegsheegina. Waa ka u yeedhay labadii madaxweyne hore, waa iyo madaxweyne ku-xigeenkii waa kii u yeedhay.
Midnimada.
Madaxweyne wuxuu u yeedhay afar iyo lix maji waxay ahaayeen. Lama arag madaxweyne mucaarad oo ka dego haddana u yeedhay. Wuxuu ugu yeedhanaya, war maxaynu taladii waa tanoo halkaasay maraysaa, maxaynu ku yeedhanaa? Ninkan horta wuu dulqaad badan yahay, taladana wuu badsadaa.
Waana Daaroodkuna way ka cabaadaan, waxay yidhahaan waa muddo dhul taalla, wayna og yihiin oo ka sarreeyey Mareexaan buu ahaa. Markii dambena Siyaad Barraa yidhi soo xaroodkii Mareexaan oo isagaa beesha haystay. Way yaqaaniin.
Waraa qofka Keligii keligii waa wareer, keli wareer dhaaf waxaanad soo qorayso.
Markaa waxay og yihiin in aqoonsigiina uu daaqadda saaran yahay, Isaaqna israacay oo Somalilandna israacday baa la og yahay. Taladaasaa laydinku soo qaaday weerar. Ogaada, meel dhow waxba ha ka arkina in Somaliland ay la aqoonsanayo, Etoobiya la kala dilo ayaa la doonayay, oo xaggana dagaal laydinkaga soo qaado oo argagixisiyo waxaydan hayn laydinku sheego. Taasuna ma soconayso. Marka Axmed Bashiirna haddeerta waan ka yar baxo, dagaal baa ku socday, dagaalkaasuna hablaha habla reer Shiishaaqay ahay. Horta Axmed Bashiiro waa kaa raaligelin annaga raggiya.
Maayna qaadinahay.
Maya, sababtaanu kaaga raali gelinayna waxa weeye, Axmed Bashiir oo anigu 4 sanaan kugu xidhnaa, 4 sano ayaan kugu xidhnaa.
Dulqaad baan Ku soco.
Afartaas sanaba Dir baad u dagaalamaysa. War markaa mahadsanid baa naga kaa gallana inaan kulano hebel maxaad u soo daysiyo, sidaan maxaad u yeeli weydo, waa khalad.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maya
Waxaana leeyahay hablaha iyaga Axmed Bashiir, habloo walaalayaal, ilmaadeerayaal, tolkadow, hablaha iyagii qaaliga ahaa ee dhiigga badnaadow, Axmed Bashiir isgarab taago oo ixtiraama. Wuxuu ka hadlayaa waa Dir, meel saru ka hadlayaa. Siyaasiyiintiina iyo weriyaashiina ixtiraama. Waanan idin salaamayaa. Wixii iga xumaadana raalli ha iga noqday, nafya shaydaan bay ka ahaatay. Hablaha iyaga quruxda badan waa salaamaya, Diroo dhan baan salaamaya, hablaha iga reer Sheekh baan salaamaya. Ha igu ceebsanina, waa aragtidayda iyo fikirkayga gaaban. Nafya shaydaan bay ka ahaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Okay.
Axmed Bashiir madaxuu noo saaray.
Dir iyo Daarood.
Axmed, waaw, su-aal yar baan doonaya, waan ka degayaa, inaan ku weydiiyo walaal.
Hay.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo idaacadda Axmaariga, kulley adigaa dee maad aragtayey dee afkii garanaya. Su-aalo badan baa ayaan isweydiinaynay ilaa shalay toole. Idaacad ah maxay Etoobiya kasoo baxdaa oo TV-ga qaranka Etoobiya ah wuxuu
Qaranka waa tita, maxay tiri taasi?
Haa, waxa kole anigu Axmaariga maan garanayn, laakiin suugaa lasoo dhigay iyada oo maxay hayday meeshii maxay safaaradii Somaliland la yidhi waxaa laga dhigayaa qusulkeedii baa lagu soo celinayaa. May jirtaa?
Ma maqlin anigu arrinka. Haddaad haysii soo dir, waan anaa dhegaysanayay. Ma maqlin arrinka.
Haa.
Taas ma jirta dee, wax propaganda la sameeyo mooyaane taas.
Mala haddaba waa waxay sameeyeen, taasaan ka yara naxnay. Markaa waa wax de kolley dadka beentii baa ayaa isdhex socota oo Daaroodkii been fara badan ayay nagu dawaqiyeen.
Propagandada la sii dayn imiga midhihii faanay galeen, qoladan Daaroodku faanay iyay galeen. Faanadu waxa weeye qoladan kasoo horjeeda dowladda Etoobiya, kasoo horjeeda dagaalka ku jirta. Midiyoodii bay galeen oy u sheegayaan Somaliland baa nagu soo duushay iyo waxa ay sheegayaan. Taana waan maqashiyey saak, waan maqashiyey aan u malaynayaa. Mustafa Cagdi kolka hore waxaa lagu xamanayay inuu faano yahay. Haddana wayba caddaatayba de, waayo midhihii faana hadduu ka warramayo oo maaragtay propagandadan uu sheegayo, Mustafa Cagjar baa u dhiibay. Wixii uu shalay sheegayay bay sheegayeen iyaguna kolka.
Haddaba waa taas.
Waa la is eryanayaa oo maaragtay dhinac kasta waa la iska marayaa. Iyaguna intay karaan maaragtay propaganda way nagu afuufayaan, annaguna intaan karna waan afuufaynaa. Balaad dhegeyso, laakiin annagu run baan haynaa oon dabada haysanaa. Runtaa iyaan maaragtay mar kastaba ku taagnaanaynaa. Iyagu laakiin runtaa ma haysta, inay wax caburiyaan bay rabaan, inay maaragtay ummad xasuuqaan bay rabaan. Annagu dad baan xasuuqaynaa melihin. Annagu waxaan leenahay war xaqa yagaan rabnaa. Hawdra safe area waad billiqaysateen, inagu filan billiqadaasi. Ugu dambayn malaaqadiiba ayaa ugu dambaysay billiqadiina. Ha, malqaacadii aad naga billiqaysateen baa ugu dambaysaan leenahay. Haddii tol enough is enough. Ha.
Iyo weysadii yareyd.
Ha, iyo killigii iyo malqaacadii billiqaysatay wax hadhay male. Ogaadeen iyo ku baan leenahay hawdra safe area, laakiin
Maxmuud cadaya kildhiga ku soco bal.
Ya da killiga baa killiga waa killiga way qaateen, ha la tagaan bilaa malqaad bayna wax ku karsadaan.
Faiz.
Annagu waxaan leenahay haddii toole ma jirayso arrinkaas, wax jiraya maaha. Hawdra safe area Ethiopia hoos tagaysaa, federaalkaasaan hoos tagaynaa, ka mid ma ahaanayno Somali State wax la dhaho ma jirayo. Hawdra safe area hadday baxdo, Somali State wax la dhaho ma jirayo.
Maasha Allah.
Ha ogaadeen.
Dhibka waxa wada waa kuwa maaragta Kenya jooga.
Axmed Bashiirow, malaha waad maqlaysa xalay toole hadalkiisii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi Siyaad Barre Qoloftiisii ayay dadkani maxay ahaydeen weli la dagaalsan yihiin.
Dee Daarood ma qolof buu noqday? Kaadiyo ma Daarood baa qolof noqday? Waree ma qolofaad noqdeen? Ma duushaayo qolofaad noqdeen? Waad iscaydeen, wuu idin caayay, moogta. Wuxuu yidhi qolof baan noqday anagu. Hadduu odhan lahaa qolof noqday, odaygu iyay ku ekaan lahaydeen, laakiin Mustafa Cagjar wuxuu yidhi qolof bay la dagaalamayaan. Kolkaa haddaad qolof noqoteen, ma duushaayow, dee qolofaad noqoteen bay ka dhigan tahay. Mustafa Cagjar inuu qabiil yahay wuu iska caddaystay oo wuu sheegtay. Mustafa Cagjar.
Axmedow, Axmedow.
Ah.
Musabixi waa kii Jabuuti ku yidhi ha noo imanina, oo Mustafa Cagjarna waa kii soo dhaweeyey iyo niman heer sare oo Ethiopiana caleemasaarki. Marka Cagjar maxaa lagu haystaa? Cagjar waxaan ma garanayo inuu isagu ma ku dhex jiraa meesha, maxaa loo soo dhaweeyey haddaba?
Mas-uuliyiinta
Caleemasaarkii.
Axmedow, ma ogtahay ogaadeenku halkay nogala colaadsan yihiin, colaaday noo hayaan, ma ogtahay?
Sug, Asli, Asli, yara sug. Qofaa iga soo dhex galay hadalka anigoon idiin macnayn. Waxaan idin Somaliland intaa yaree dagaalkaas uu dhacay dacwaley qaladaad waaweyn bay dhex gashay dowladda Somaliland aan loo baahnayn in lasaa la sameeyo. Ninka maanta kule qolof baad la dagaalamaysaan kule ayaa loogu tegay Jigjiga, khalad weyn bay ahayd. Jamhuuriyadda Somaliland inay federaalka Etoobiya la xidhiidho unbay ahayde, inay Jigjiga tagto sharaf dhac weyn bay ahayd. Jawaabtiina isagaa bixiyey shalay tolo oo yidhi nimanka qolofta la dagaalamaya ayuu ujeeday, Somaliland buu ujeeday. Kolkaa sharaf dhac weyn iyay samaysay Somaliland. Waxyaalaha degdega iska dhaafa.
Axmed, waan gartay. Musabixi muxuu soo maczuumay dowladda deegaanka Cagjar caleemasaarkii ee loo soo maczuumi waayey Jabuuti? Jabuuti waa kii ka diiday. Jabuuti siyaasad bay isku hayaan.
Anu ma garanayo taa, arrimaha ma garanayo. Arrimaha anigu waxaan ka ogahay melihi Musabix wuxuu soo casumay iyo wax kale. Anigu hadday xitaa Jabuuti soo casumaan, anigu maaragtay dee.
Laakiin koroneelkii ugu sarreeyey ciidanka maanu la kulmin, maxay tahay koroneelkii ugu sarreeyey ciidanka Etoobiya iyo kii Somaliland maana kulmin, federaalka Soomaaliya, federaalka Etoobiya maana kulmin, Axmedow?
Way kulmeen.
Haa, way kulmeen. Hoosta sheekadu markaa waxay ahayd halkanna waxbaa maad aragtay, adigu siyaasad bay ahayd sida la sheegayo, hoos waxbaa la dambabasayey, markaa xidhiidhku xagga kalena uu ka socday baan maqlay, ma garan karayo.
Aad iyo aad baa maadsanta Muuna, qofka Muuna wadata.
Axmed, ma hadli karaa?
Ah.
Axmed, waan ku salaamaya adiga asxaabta ku dhegeysanaysaba.
Waa lagaa qaaday.
Dhegeystayaashaadan ka mid ahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo Somaliland. Anu Somaliland baan kasoo jeedaa.
Ay.
Anigu fikirkaad qabtay, Axmed, waan kaaga duwanahay. Anigu ma aaminsani Somaliland in arrintan yani ama qalad gashay inay dee dad ka mid ah madaxda Somaliland ay tagaan.
Jigjiga ma?
Maad maqlay?
Jigjiga, Jigjiga miya?
Haa.
Hee.
Anigu ma aaminsani, Axmedow, inay khalad ahayd, sababtoo ah in markay Jigjiga tageen, kole dee Jigjiga waa meel dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah. Lamay kulmin dhinaca Cagjar.
Iyagu dee dowlad deegaanka Soomaalida ka mid yihiin iyagu le Jamhuuriyadda Somaliland baa la dhahaa, soo ma?
Haa, laakiin Axmedow, dad badan baa waxay aaminsan yihiin in Somaliland markay tagtay umay doodahayn, umanay damiina umay ahayn dadka dacawaley degan, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland waa laba dowladood oo xad ka dhexeeyo, xuduud ka dhexeyso. Dagaal markuu dhacana xaq labada dowladeed ee maad aragtay xadku ka dhexeeyo dee inay xuduudooda iyo nabadgelyadooda ka shiraan ayay ka wada hadlaan.
Dee Waxaa la diraa dadka hoosoosaa la diraa, mas-uuliyiinta sare maaha. Waxaad diraysaa shaqaalaha xagga immigrationka iyo waxyaalahaasaa diraysaa ee hoos hoosaa la dirayaa, laakiin heer wasiir inaad ku tagtid Jigjiga mayna khalad ahayn.
Wallaahi Axmed, oo dee kolle waan kala aragti duwanaan karna. Anigu amniga xuduudaha Somaliland inay amnigeeda ilaashato, waxaan aaminsanahay qof kasta oo ama madax ha ahaado ama ha sareeyo ama ha hooseeyo in loo diri karo. Arrintana arrin la sahashan kara inaan ahayn oo arrin weyn oo amniga ku saabsan inay tahay Somaliland inay xuduudaha
Waa maxay arrinta soo kordhay Somaliland iyo kililka ka dhexaysa? Bal ii sheeg.
Maxaa tiri?
Arrinta weyn eed sheegay sidee kililka Soomaalida iyo Somaliland ka dhexaysa maxay tahay? Bal ii sheeg.
Axmedo, waxaa ka dhexaysa xad bay leeyihiin Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Xadka waa la ogyahay. Dhibaatada soo biirtay maxay ahayd ee Somaliland?
Waxaa soo biiray, Axmedow, waxaa ka dhacday shaqaaqooyin baa ka dhacay.
Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo halkaa dega, isir haddii la yidhaahdana kasoo jeeda Somaliland, laakiin degaan ahaan iyo dowlad ahaan iyo sharci ahaan dowladda Etoobiya hoos tagaan ay ka tirsan yihiin.
De kuwa maxaa ka galay Somaliland?
Waxaa ka galay xadkaas haddii imika waad arkaysaa in Etoobiya waxaa loo gudbin karaa warar khalada, sida imikaba aad social mediahana ka aragtay. Hadda ninkii dowlad deegaanka matalayay ee madaxda u ahaana uu soo dee caalamka u sheegay inay halkaa dadkii kale iyo argagixiso iyo waxyaaba ay ka jiraan bayaan inay
Somaliland baa ayaana soo weerartay buu yidhi, isagu ma qarsan.
Waxyaabaha laga wada hadlay ee isku afgaran waayeen bay kamid tahay inuu dadka inay Somaliland iska difaacdo, inaanay Somaliland xadkeeda usoo gudbin adduunka. Dad waxaa jira hadda ay waxyaabaha eedaha ka dhiganayaan.
Mustafa Cagjar xad shaqo kuma leh. Dowladda federaalka Etoobiya xadka shaqo ku leh. Shaqada inaad fahamtid wey horta shaqada aad ka hadlaysid yaa xuduudaha Etoobiya yaa shaqo ku leh? Dowlad federaal la dhaho Etoobiya yaa shaqo ku leh?
Laakiin sidaynu ognahay
Dowlad maaragtay dowlad degaanku shaqo kuma leh. Dowlad degaanku wuxuu shaqo ku leeyahay qabaleeyaasha iyo waxyaalaha maaragtay yaryar buu shaqo ku leeyahay. Xadka hadday gaadho Somaliland iyo ay noqoto Etoobiya, dowladda federaalkaad kala xaajoonaysa intaa may garan waayo.
Laakiin Axmed, waa kaa dhex gala nimanka ay la kulmeen Somaliland, nimanka wasiirka gaashaandhigga federaalka ay Somaliland la kulantay, dee muu ahayn bara uu ka sarreeya Cagjar ninkay la kulmeen, bara saab weyn Cagjar.
Halkay kula kulmeen? Halkay kula kulmeen?
Jigjiga.
Waa magicii ninkay la kulmeen?
Dee anigu magaciisa ma aqaan, laakiin adiga Etoobiyaan adaa taqaanida magaciisa waad aragtay. Wasiirka gaashaandhigga federaalka dowladda Etoobiya la kulmeen rag anigu saddexda nin ay la kulmeenba darajo ahaan waxaan aaminsan inayna Cagjar ka sarreeyaan, because nin federaalka ciidanka gaashaandhigga u xukuma dee uu ka sarreeya Cagjar. Waa Cagjar, waa barasaab, wax uu ka yahay mala lamanay kulminba Cagjar sida hadda saxda ay sheegay.
Ma dowladda Etoobiya ku tiri Somaliland waxaad la kulantaan jaranaalka miyay tiri?
Dowladda Etoobiya waxay ugu yeedhay inay halkaa lagu wada hadlay ugu yeedhay. Dowladda Etoobiya amarkan iska lahayd. Somaliland iyo Itoobiyana waa anigu ma aaminsan wax dhibaata inay ka dhexeeyaan kana dhexayn karaan. Arrimahooy uu maxay ahayd madaxweyneheenii hore Muuse Cabdi uu la galay, madaxweyne Cirana wuxuu ballan qaaday inuu halkaa kasii wadi doono. In yaroo caqabadaa jirtay oo caalamka ka haysatay oo aan yacni ay ku tilmaamayeen maxay ahayd dowladaha kale Afrika inaan Somaliland la aqoonsanin, heshiis noocaasina aanay geli karin. Xasan Sheekh isagoo waxba fahmin buu kaana noo saxeexay heshiiskii Somaliland caqabad yarada hortaagnayna Xasan Ilduufay baa confirm noo saaray. Somalilandna saasay heshiiskii Etoobiya kusii dhaqaajinaysaa. Waxaan iyo barbagandadan iyo Facebook iyo TikTok marka laga gudbo, Somaliland maanta maalin ay ka rajo fiican tahay ma jirto. Caalamkii baa usoo jeestay, waxa aqoonsaday maxay ahayd Maraykan ba hadda, Trump ba hadda markuu January la dhaariyo ugu dhawaaqaya. Marka Axmedow, barbagandaga inaad arag hore uga soco ma aha waxaan dad Somaliland
Anu propaganda miyaan akrinaya? Anuma propaganda akrinaya?
May, adigu ma akhris, laakiin dad baa dee ku dhex marsanaya.
May, ani wax lay dhex marsanaya male. Anigu wax waan ogahay, wixii aan ogahay waan ka sheegayaa. Khaladaad Horta khaladaad wuu jiray.
Si fiican.
Jigjiga tegid khalad bay ahayd. Jigjiga tegiddeeda, mas-uuliyiinta Somaliland tegiddeedaaba khalad. Tegidda Jigjigaaba khalad. Maxay khalad ku tahay dadii?
Sax. Maxaa khalad ku tahay?
Dowladda Somaliland waa dowlad xuduud leh oo la aqoonsan yahay.
Si fiican.
Keliya waxay tegi kartaa Addis Ababay tegi kartaaye, Hararna ma iman karto, Direedhawana ma iman karto, gobolladan maaragtay ma dhex socon karta. Dee wuxuu waa dowlad. Haddii migration iyo waxyaalahaas yimaadana, mas-uuliin yar yar oo hoose iyay soo diraysaa oona heer wasiir ahayn.
Laakiin Axmedow, Axmedow, aan kugu daray faa'iidadii ka dhalatay inay la kulmaan madaxda sarsare ee ciidamada iyo maxay ahayd gaashaandhigga Etoobiya ay la kulmaan. So guul lagama keenin in deegaanka Hawd Reserve and Area in laga mamnuuco ciidanka New Booliska.
Taa ma iyagaa sameeyey? Taa odayga koor fadhiyaa sameeyey.
Ya.
Iyagaa sameeyey. Odaygan koor fadhiyaa sameeyey taa.
Bashiir baa sameeye, walaalo la hadlay Axmed.
Bashiir baa sameeyey taa.
Taa iyagu ma sameeyey.
Ilaahay cisigaaga iyo sharaftaada kor ha u qaado, Bashiirow, adigaa sameeyey.
Waa waxay qaadanayaan iyagu bulkaadi anaa sameeyey taa.
Walaa Bashiiro, haddaad qayb ka haydna waad ku mahadsantahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Somaliland marka waxyaabaha laga reebo maad aragtay.
Ha ila wadaagaan waxma waa tolkay, ha ila wadaagaan, waa mas-uuliyiintayda. Ha ila wadaagaan.
Axmedow, adiguna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Kolley nin waxaad tahay
Laakiin ciidankuna halkaa yimaadin qaybta ugu weyn anigaa leh.
Waa run.
Waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay, laakiin Axmedow, waxaan kuu sheegayaa keliya Somaliland inay hore u socotay, Somaliland aqoonsigeedii inayn waxba naga xigin. Dadka ugu horeeya maaragtay Somaliland aanu xitaa madaxnimada ku casuumin aad ka mid tahay.
Marka ninkii hadlayaabaha iska hadla, Somaliland way socotay, aqoonsigeediina bannaan ku yimid.
Nalama
Maxay dadka kale ee dowlad deegaanka Soomaalidan waxaan ugu baaqayaa, war nabadda idin deeqdeen iyo nabadda ku wada jooga. Midda kale, waxay mar walba soo qaataan, Axmedow, dadka maaragta Somaliland kasoo horjeeda ee waxaa laga helay dad calanka Somaliland xiran, calanka Somaliland, dhalinyaro yaryar.
Oo iyagaaba Qaadanaya, iyagaaba qaadanaya, moogtahay? Ile waa rag laga soo horjeeda, moogtahay? Iyagaa qaadanaya oo iska dhigaya Somaliland.
Dee maya Axmedow, hadda dhalinyarada wadatay waxay ahayd dhalinyaro tiktokera, waa journalist bay ay yihiin dee. Journalistiguna caalamka meel kasta wax ka dhacaan bay ay tagaan, ma fahamtid? Marka taa ayaan lagu mashquulin. Anaa qaadan kara, qof waddan kale ka yimid baa qaadan kara. Dee markuu meel dagaal ka dhacdana weriyaha tegada kuma xukumaysid inuu calanka meeshaa laga wato qaato, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka aad baad mahadsantahay Axmed.
السلام عليكم، السلام عليكم. السلام عليكم.
Muuna, aad iyo aad baad umahadsanta Muuna. Muuna, aad iyo aad baad
Waan salaamaya Axmed Bashiir iyo dhammaantiin waan
Adaa mudan Axmed.
Bahalow maxaad Bahalow, maxaad leedahay reerihiinni baa odayga Odayga adeerkaa shalay toole inuu ogaadan yahay buu iska cadaystay maaragtay shacab.
salaamayaa. Wariyo saaka dee. Horta ninku Horta ninku waa nin ogaadeyna oo landheera ah. Horta dee taas been maaha, ninku horta waa nin landheera ah.
Maya Haddana shacabkii uu laayay buu haddana maaragtay ku tilmaamay Somaliland inay yihiin.
Gowdhe. Maya, wuxuu yidhi hal qof oo shacab ah oo xabadi ku dhacday dee haddaad haysaan caddeynteeda hala keena buu yidhi. Annagu dad qof qori wata shacab uma naqaano yidhi, ma garatay? Taas wuu caddeeyey. Ilaa iyo haddana sawirro shacab oo la xasuuqay ama dumar iyo carruur iyo maynaan arag.
Ma ku tusaa? Ma ku tusaa?
Maya, halkan aan nagu soo saarina.
Haye dee bas. Haye, ku soco.
Mulqaacadii ay la ordayeen iyo ogaadeen iyo guushii halkuu qaranaya bal nimanka
Sug sug
Waxaas waa menere, waxaas waa menere. Horta Axmed Bashiirow, horta ninkii Somaliland waali lahaa waa adiga. Ninkii Somaliland waali lahaa waxaan u malaynayaa kacdoonkan iyo howlahan iyo waxaan oo dhan waxa weeye kacdoonkaaga keenay sida ila tahay aniga. Waxaad ka qaranaysaa dadka in Ethiopia ay hal wadan tahay, hilal shanaad iyo deegaan Soomaali iyo mid Orome iyo mid Amara region iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah. Dee waxa weeyaan states oo domestic ah oo inside ah, laakiinse Ethiopia haddii ay dawacalay tahay iyo hadday Gondar tahay andino waa isku mid wey, isku mid weeyaan. Qarannimada Ethiopia iyo boodharada Ethiopia iyo xuduudaha Ethiopia iyo danaha Ethiopia iyo dadka Ethiopia Waa mid weeyaan.
waa mid.
Kana ogaadena iyo kana Cafar ah iyo kana Benishangul ah, waxaas kama shaqeeyaan Ethiopia gudaheeda. Waa one constitution, one flag.
Okay, maxaad Canfar ugu duushay hadday saad jirto? Canfar waa kaad lahayd dhul baan ka qaadanaynaa oo Canfar baan laynaynaayo isagoo ciidan idiloo ogaadeen.
De waa Ethiopian, dadkaas waa Ethiopian isleen, dadkaas waa Ethiopian isleen, dee waa Ethiopian isleen.
Aahe, Maxaad ugu duushay dee Ethiopia aan andhinow? Ethiopia hadday mid tahay, ileen waxa weeyaan dhul Canfari leedahay baad ku duushay oo wixii ka dhacay la ogaa. Maaragtay taasi ma sax ba?
May, waxyaabahaasi waa waxyaabaha inside of Ethiopia ah, waxaana xaliyey dowladda Ethiopia xalisay arrinta ayada ah.
Ha lifan.
Soo gal kule, soo gal.
Isortay hay.
Ah. Marka waxaan ka leeyahay Jigjiga waa dal la aqoonsan yahay, waa dal calankeedu uu ka taagan yahay United Nationka iyo European Unionka iyo African Unionka.
Jigjiga.
De waa Ethiopia de Jigjiga. What are you talking about?
Dee Jigjiga, haahe, Jigjiga waa Ethiopia un dhintay. Maxaa soo dan leedahay waa dal Jigjiga?
Ethiopia bandira ande adala.
Hadda Ethiopia calankeeda waa la ogyahay inay taagan yahay, ilaa Nebi Maxamed buu taagnaa.
Haddaba maadaama oo ay tahay Ethiopia dal la aqoonsan yahay oo internationalku aqoonsan yahay oo 3000 iyo 4000 iyo 5000 oo sano jirtay, dee annagu run ahaantii Somaliland la aqoonsaday uma jeedno. Marka haddii Haddii maya, ha u kaade.
Waa la aqoonsanayaa, waa la aqoonsanaya.
Marka haddii askari ama wasiir dee bal u kaade daayir inaa mud ha ka soo bixin daqodha ay xaradaha.
Jeedno uma jeedno.
Amooda ka soo
Hadhow ka dhawa. Ah, fiiri, marka askari ama sargaal Ethiopian ah ama wasiir kilalka, maadaama uu ka soo jeedo dal la aqoonsan yahay oo international ah oo la aqoonsan yahay oo adduunka oo dhan uu aqoonsan yahay, haddii uu la kulmay dal aan la aqoonsanayn nin ka soo jeeda, de waxaan u aragnaa annagu inaanu sharafnay oo aanu karaamaynay oo aanu ula shirnay ama u soo dhaweynay qaab.
Ethiopia way aqoonsan tahay, Ethiopia way aqoonsan tahay Somaliland. We talking about.
Safaarad baa uga furan Somaliland Addis Ababa. Way dal inay tahay way aqoonsatay Ethiopia.
Anigu niyo horta maya de fiir Fiir hadde niyo Axmed Bashiir, waan aqoonsan karnaa, laakiinse ilaa iyo hadda ugumana dhawaaqin kalanka kumana jir.
Karama waa la aqoonsaday, Ethiopia way aqoonsatay Somaliland inay dowlad tahay, way aqoonsatay. Safaarad dal aan la aqoonsan safaarad ma leeyahay?
De maya, midnimada Soomaaliya sokii Xasan Sheekh Maxamed kula heshiinayay maaha.
No, ma jid. Xasan Sheekh Somaliland lama soo hadal qaadin. Xasan Sheekh waxaa lagu leesiyey Soomaaliya iyo Abiy baa wada hadlay, laakiin Abiy iyo maaragtay Somaliland kama ayna wada hadlin Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamed inkastoo waa shib maalmahan oo aan la yaabay marna Eritrea u carab.
Inigaa ka waalay dee.
Wanigu wanigu waa shilikiye heshiiskii uu ka baxay haddana soo mogid.
Dee inigaa ka waalay. Dee inigaa ka waalay, inigaa ka waalay.
War heshiiskii wuu ka baxay haddana.
War inigaa ka waalay Xasan Sheekh, inigaa meel
Waan waalaynaa, waan waalaynaa maaha, kabay yar baan u gelinaynaa.
Daarood baa.
Somalilandna waan waalaynaa.
Daarood baa waalay, Daarood baa ka waalay. Xasan kolkaad Qaahira ka dhaadhiciseen ee tidhaahdeen Etoobiya waxaa weeyaan cadow dheh aad tidhaahdeen ee uu yidhi iyaad uga baxdeen ood Etoobiya la heshiiseen.
Within one month, bil gudaheed ayuu wuxuu kula heshiiyey ninka la yidhahdo Alsisi iyo Afwarqe ayaa Eritrea kula heshiiyey. Uu yidhi dhammaanteen cadowga Ethiopianu nahay, nin ay nin maxaa la yidhahdaa bad ay ku haysato, ka kaloo dekada Musawax ka ilaashanaya iyo Alsisi oo webiga Nile ka ilaashanaya. Waa la heshiiyey. Haddana Axmed Madoobe markii uu arrintiisi kala tuuray wuu cararay, Abi Axmed buu la shiray, wuu la soo heshiiyey. Labadii nin baa soo wacay, waxay ku dhaheen wacan alle ku qabay, beenaalaa tahay, maxaad noo waashay? Waa kii yidhi waan ka noqday iyo haddana Eritrea aaday moogta.
Ha hadda aawe bisha 30-keeda ciidan baa bixi buu lahaa. Aawe maanta wax baxay maad aragtay 31-keeda?
Marra wuxuu yidhi ciidamada Etoobiya dhiigooda noo hureen, dalka Soomaaliya nabad bay ka dhigeen, nabad ilaalintay ka shaqeeyeen, iyagaanu ku seexanaa, iyagaanu ku noolahay. Haddana wuxuu leeyahay sawirro waxaa la soo daadiyey askar Soomaaliyeed oo dad shacaba halkaa kaga taagan oo laleeyahay waa ciidamada Etoobiya ayaa TV-ga Soomaaliya isla laga soo daayay.
Xasan Sheekh horta Daarood baa meel la seejiyey. Daarood wuxuu noqday Daarood baa
Axmedow, Daaroodun maaha, Jabuuti xitaa waa shay iyo j baa waala xitaa.
Ruti iyo Daaroodku waa isku way wada socdaan moogta, iyagu way wada socdaan. Iminka dagaalkan laas baalka ka dhacaya ka dhacay Jabuuti iyo Mustafa Cagjar iyo ninkan baalkiiba iyo sirdoonka ee maaragtay booliiska haysta ka dambeeya moogta dagaalkan dacwaley dagaalkan
Hadda adiga Axmed Bashiirow, adigana ma inaanu ku waalaad rabtaa marka ila wadaatan Daaroodku dadku wala.
Aniga waali kartaan Anu inigaa idin waali, aniga no way, ma odagana waali, wallaahi billahi waa isku daysaa inigaa idin waalo, marada iniga tuuri haddabaad marada tuuri.
Waryaa, war hooy, reer abtigaa waa taqaanaa maad ka joogtid.
Wallaahi haddaan marada eeg eeg Mustafa Cagjar horta inuu marada tuuray waad arkaysaa, yaa ka tuuray?
May may, wallahi wuu baashaalay Mustafa. Hal mar baa
Muxuu baashaala maradu tuuree? Waa ka afka Bashiir buu yidhi isqabtay moogtahay.
Axmedow, dee aan hadalle wax yarna sii.
Waaya, hadla inaad hadla, anna shaqan ku jiraa, mud baan idin gelayahay, hadla hadla.
Ay ay, Farxaanow ku soco, laba ogaadeen iskuma xigaysay, Farxaan ku soco.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa horta dhammaantiin akhyaarta meesha isugu timid dhammaantiin iyo macal dhegeystayaasha.
Waa lagaa Anu barnaamijka sheer dhaha idinma odhanayo, waayo ma waxa wax kala qaadateen moogta.
Farxaanow, waan ku salaamay Farxaanow, aad iyo aad baan u salaamay Farxaanow, waan kaa qaadaysa waa bal barma aan yar aan u sheegay sig Farxaanow ee barnaamijka sheergaraya, toban toban qof u sheergaraya barnaamijka hagaajiya. Degmaan uga degaya Axmed Bashiir oo degmo soo qaba.
Wahaye inanku waa ku socdaa u sida.
Haye, degmo booskayga soo gelay, soo qabay kuleeda.
Ay Farxaanow ku soco.
Inadeer, horta nimankan hiidkaa gaadhay waa niman aad u tanyar.
Codka dalaco, codkaaga dalac, Codkaaga dalac.
Nimankan horta waa niman aad u tan yar waaye, hiidkaa gaadhaya.
Aad iyo aad.
Marka ay maqlaan Dir iyo Somaliland iyo Hawda Reserve Area, waxaad moodaa aabbahood inay laayeen nimankaasi. Dadkan xaqooda iyo xuquuqdooday raadsanayaan, waxayna ku leeyihiin gobolka ka doonayaan sida nimankan Ciise oo kale iyo
Hay.
Waxaan oran lahaa dhammaan shacabka Hawda Reserve Area meel kasta oy joogaan ha isu diyaariyaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda maanta u taagan sidii xorriyad khaasa ay u qaadan lahaayeen.
Because Ethiopia kililadii dhisnaa qof walba xaqiisay siisay.
Aad iyo aad.
Dabuub waa la kala jaray, Amara waa la kala jaray. Taa micnaheeda ma aha Somali State way isku qasban tahay, ma odhan karo.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah sod iyo
Wuu kaa gogo'aya.
Bal in wax isbedela ay keenaan nimankani.
Aad.
Waxa sii socda oo ay ku sii socdaan oo qalada mooye, wax ka soo raayayaa la waayey. Marka Axmed Bashiirow, way soconaysaa sida ay tahay wey. Tan xorriyadda iisoo igu soo noqo, waa la
War wuu kaa gogo'aya.
aqoonsaday, waa dal jira oo United Nationka lafteedu.